Dee weligeed baa abti la xidhayay dade, maxaa soo kordhay abti? Adigaba waa lagu xidhay.
Dee maya abti, isaga wuxuu ku xidhan yahay waa sax. Aniga ma kulahaa, waad ogeed kooliyo Hargeysa Burco inaga wada joogno, soo ambabaxay reerka ma ka ballaadhiyey? Laanta ma ka ballaadhiyey abti? Liinta ma leysi? Haa may, waa ogeed, haa sax. Dee leysi? Haa may, waa ogeed, haa sax. Dee sax. 2 ceshi waxbaa lagu wadwadayaa, 3 ceshi waa la iska kaa soo daynaya, wixii baa ila fogaatay abti, ma fahamti? Hargeysa dhexdeeda life ka furtay. Isaguna Nairobi markuu yimaaday, Abwaan Cabdisiciid Burmed oo heestii kusoo cabaxay u sameeyey, Laab Saalax, allahuma salli calaa Maxamed, Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, intaasoo fanaan, Axmed Weli Ibraahim Furla u garaacees, intiiba waa ku caasiyey. Wuxuu yidhi Hargeysa markaan joogay garaabada lay diray jiray buu yidhi. Waraa wuxuu yidhi guriga markaan soo galay aan ka imaaday meesha Jijiga ka imaaday, fanaan baynaan ahayn laygu soo
Hanadow, hanadow, hanadow.
Ah.
Horta inaad qofka isqabataan oo wax isku qabataan, inaad iminka ka ballaarinayso waan arkaa horta, ma fahantay?
Wallahi Ismail oo billahi Ismail.
isqabataan. Wallahi
Wallahi Ismail qaar baa mawduuc kale aan ka hadlaya, mawduuc kale aan ka hadlaya, ma taqaan.
Abti bes daba ninkaa gabka.
Kama ballaadhinayo. Cabdisalaam Shax waa nin fanaana, waa nin saaxiib baan nahay. Nairobi baan wada joognay, halkaas baan mataqaanaa kusoo dhaweynaynay, hadhiya habeen u shidaynay, marba aroos, marba xaflad, mar qura isagoo boodhkaasi bixinaya, boodhkaasigu bixiyey. Marka waxaa lagu haysta ninka mataqaana.
Dad baa isoo qoraya waa seediga, dad baa isoo qoraya waa seediga, wuu ka ballaarinaya ninka.
War seedi maaha.
Ha ka ballaarin.
Seedi baa abti shaqaysa, abti maseedi baa shaqaysa kooliyo. Aniga Saddex jeer baa reesha Isaaqi dhaleen aniga niyo.
Abti ninkaa ka ballaarin.
Mar Garxajis baa ayeeyday oo habaryooni soo raaca ilaasha, mar Ciidagala mataqaanaa reer Gabdoon baa aabbahay dhalay, ayeeyday labadeeda ayeeyo waa Garxajis. Hooyaday baa dhegeyso dee abti. Waari dhegeyso mar. Hooyaday baa Habar Jeclaa Axmed Faaraxa, abtigay baa Hadraawiya niyo. Walaaladeydii aniga afartaa ila dhashay ee hooyaday dhashay isku naaska jaqnay baadan Madoobaa Ismaaciil Warsame reer Taala Buureeda niyo, ma garat? Aniga haddana liinta laysiiyey. Ada reer baanu kaa qabnaa, ma shaqaynayso. Qofkii sharciga iyo nidaamka ku xadgudba liinta ha la siiyo. De maxaa naga gala dhalnay?
Marka laga yimaado ninkan sharcigu ku gudbay ee liinta loo siiyey darteed, marka laga imaado, si kale oo idinku isku haysaan ma jirtaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti ma jirto, oo wallaahi inaani jirin, oo tallaahi inaani jirin.
Horta dhaaran abti de waxay sidaa uga ballaarinaysaa ninka haddaa.
Dee abti maya, fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka xanaaqay boodhkaasiga bixiyey, boodhkaasigiisa ma daawatee uu Nairobi ku duubay?
Boodhkaasiga Sheekeynaa.
Ninka maxaa lagu xidhay? War maya, boodhkaasiga jacaylka kama sheekeynaya, waa laba part two uu kaga sheekeynaya fankiisii, rafaadkii uu soo maray reer Hargeysa si u gumaysan jireen.
Abid soo fadhiisto, qof intuu broadcast soo fadhiisto aan abid hadalkiisa min bilow ilaa min dhamaad dhamaysto. Anshax baa jira. Markii uu gabadhiisa uu ka sheekeynayay say isku guursadeen, say iskula baxsadeen arrimaha abti, sheekadaasna aad bay u qurux badnayd.
Fankiisa may fankiisa ma ka sheekay? Fankiisa markuu ka sheekeynaya ma dhegeyst? Uu leeyahay waan rafaaday, wax alla ila abaal u hayaa buu yidhi. Asbaloof iyo Axmedool Ibraahim Furlo oo gurigooda igu hayay, inta kalena lowska iyo waxay diran jireen buu yidhi, garaabada gur baa la dhihi jiray.
Dee abti
Miyaa daawan inta Ilaahay maad ka baqaan?
Iminka haddaan adiga kugu yimaado abti Nairobi haadhe oo aad guriga sagaal ku wada joogtaan oo afar idinka mid ah aniga igu marxaan, dee abti shantayga hagaajisay ka macaaninayaa. Dee maalinka Ilaahay iga soo hor saaro ee abti ninkaa aynu ka dhamaano, ma iska dayn abti?
Abti maya, ani Anshax horta waa saaxiibkay, waxba kusii fogaan maayo, laakiin maya, wuxuu ka macaanayn waayey, wuxuu ka macaanayn waayey, waxba wuxuu ka macaaneeyeyba ma aragde abwaanadii soo saaray waraha Kuwa soo saaray.
Macaanin waayey. Haysataa ayuu ka macaanin waayey.
Waxaa ku haysaa abti raggii soo saaray fanka ku soo saaray iyo garaabadan uu leeyahay dadku ka besheeyay, garaabaa lay diri jiray daan uu leeyahay waa ku haystaa, iyo dadkii mataqaanaayey abwaanadii heesaa u sameeyey oo Siciid Burmad ka mid yahay, oo Warsamo ka mid yahay, oo Laabsaalax ka mid yahay, raggii soo saaray ee wax ka dhigay ee heesaha mataqaanaayey, heesan imika xaaskiisa isagoon guursanba gabadha mataqaanaa
Awaanada soo
Waar dhegeyso. Waa wuxuu mahad celiyey malaha tuumbaraac weyn baa meesha ku jira abti, abwaan baan anugu meelo badan baan ku fahmay.
Dadku aanay garanayno iskeligii qof dee maran oo meel iska hordiya uu yahay, isagoo ka yidhi inanku intuu hadlay yidhi niyow ninkaasa isagoo nin garanayn ii dhiibay, intaan ku hees baan doonaya uu heesta ii dhiibay.
Hadalka ka horreeyey wuxuu yidhi waa la yeesi jiray oo inaan fanaan ahayba meesha cidba ima imoodi jirin. Waa kow, caadi buu war ninku meeg caadi uu qaatay saaxib.
Abti dee sudigii reer Burcaha hadalku muu koos maraa.
De abti waxaan diidayaa Abti waxaan diidayaa nin dhalinyaraa waayihiisa ka warramay oo waxa weeyaan nolosha maantana ku cakirantahay oo xabsi ku jira inaan ka daba hadalno ka
Nin caadi u qaata. Waraabteeda minuu kala wada saar, anna masaajid kuma jirne, meesha TikTok baan joognaa, annaga qofna kuma xadgudbayne. Soo isdhegeysanaa abti.
Maya, abti, Ma isqabana abti dee horta.
De maxaan isku qabanaa imika? Imikaad ila imanaysaa? Ma masaajid baa ku jira? TikTok baan dhex jooga abti, nin baan ka ballaadhinaya miiskay saaranay.
May, wallahi, wallahi ka bilaabmi sidee abti, aan ku qabsado, aan ku ceshado, anaa dad kugu dhow, waxaas ka dhac abti.
Abti ka dhici maayo Cabdisaashax, Cabdisaashax waa ku gafay. Midda kale qabiilkiisa ma taqaanaa?
Abti de waa sokii hadlayna kuye sheekhaal weeyaane.
War abti waa kishe, laakiin maxaa iga galay? Waa sheekhaal hadduu ahaado, taani waxba igama gelinba, qabiil anigu ma ciseeyeba. Laakiin abteedhe ninkaasi waa u gafay Somaliland, waa u gafay mataqaanaa fanka, hoyga fanka, fanka iyo suugaanta Hargeysa, fanaanin fara badan oo soo garab istaagay waa caasiyey.
Soo koobo, ninka maxaad ku haysataa iminka? Soo koobo.
Maxaa kaa galay adiga? Lacag baad ugu siinaysaa, waxaan ku haysanay kibir baan ku haysanaa. Wareer koolli maxaa kaa galay?
Dee abti eeg, iminka waan ku soo qabtay moogti, waxaan ugu talagalay inaan sheekeysano si nina aan aad u taageero, aan jeclahay oo abti u ahay baa tay. Halkan markaan wada joognay waqti qurux badan aan wada qaadanay, walaalnimo qurux badan naga wada dhaxayso.
Ninka ka dhacuun igu dhe, maxaad ku haysataa? Haydhihin de, aniga ile waxaan ku haystaa adaan kaa dhaasan karaa abti.
Abti Abti eeg, dhegeyso abti, dhegeyso, weli waan ku ixtiraamayaa booskii abtinimo abti, anigu iga adigu igu turtur kelmadahaaga, laakiin anigu booskii abtinimo kugu ixtiraamaya.
Ka dhac ninka igu dhe. Nijan baa tee ma imika lay soo qoray, wallaahi wabilaahi watallahi, ilaahay diinta iga saaro, isaga kama hadlay, mana soconin.
Maqal gabka
Eeg fiiri, wallahi abti fiiri, isaga kuma socon, kamana hadlaynin, laakiin waa lay soo qoray, waa la xidhay. Waa kibir baa lagu xidhay, waa ninkii yidhi gabadh reesh Isaaq baan gabadh Wuxuu dhahay
Haddaad intaad anaga waxaa ka dhaca waan ka dhici lahaa gib ka dhan ninkaan iyo wax kale noo bilow.
Waan ka dhacay abti, waxaan kaga baxayaa fiiri, waa ninkii yidhi reesh Isaaq baan gabadh ka dhacay, intay diideen, ma cid baa wax laga dhaca? Waa beentiisa. Ee ku soco abti, ii waran.
Yaqaana haddaba aniga ninkaan abti wahayn hanad.
Warkaysi. War kooliyo abti, maad dhoofin oo le naagtaada ooti Maraykanka joogtay, maxaa soo taagay?
Waan iska dhoofi abti, waan iska dhoofi insha Allah, ee waa kuma ilaawiye.
Meesha Maleele iyo caanka ba ay tageen, adigana xaajiyadaada ay Maraykanka joogteen. Dumaashi kaxee kaalay, ilaahay baan kugu dhaariyey, jacayl saa u jiraysa waa kaa dhammaadeen, baasboor iyo wax kuma soo dhicin weli.
Ma abti, adigu waxbay ma weli abti, waxbay ma soo dhicin, laakiin waan ku dhaaranaya wallahi inaan ku ilaaweyn abti, gubbaat wallahi.
Abti waxba kaaga ma baahniyo adiga, haddii ilaahay kaa kaxeeyo meeshaan ogay, alxamdulilah, aan Amerika aad.
Abti, rag waaweyn baynu isfahmaynaa mogti.
Aad weyn.
Igu wallahi inaan ku ilaaweyn abti, anugu waan
Abti ay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, iga xumaan, romanticnimadan aad shilaysid, ilaahay baan kugu dhaariyay, ma baasaboor jacayl bay kaa tahay mise jacayl dhaba? De waxaaga waan yaabayba abti.
Su-aashaas waan kaaga jawaabaya.
Because abti xumaha u qaadanin, dadka waxay isdhahayaan gabadhu Amerikay ka timaaday iyo dabadda qurbahay ka timaaday.
Anaa la jeclaystay su-aasha inaan kaaga jawaabay, dhegeyso.
Haye.
The media
Waxaanoo iska dhaadhicina abti, waxaanoo iska dhaadhicina, ilaahay baan kugu dhaariyey, iyo waxaanoo naasha jacaylka mise waa baasaboor.
Haye, dhegeyso.
Ya. Waa lagu arkay yarow soo kac wuu subaxay.
Alla maxaaskay oo kale, alla ilaahay way ka qaadin, alla ilaahay. Baby, maxaa dhahday? Igu soo celi, maxaa dhahday? In adiga keliya ku daryeesho shuruudda keliya taa gabadhaasi walaala iska soo baxa. Ah, gabadha ma ku jirtaa?
Inay adig ku daryeesho caafimaadkaada, cuntada kaa fikirta adig bas eeba iyada xataa hadeerta iska fikirin.
Haya.
Shuruudda waa inay adig kaa fikirto.
Qolkaasina waa inay soo degto.
May meelahaada degsa, maxaa indhaxumada noo tusaysaa macnaha?
Habeenkeedana waa u tegaya habeen. Ee naagta markaa bahal Amison baa uga dalbaaya.
Habeenkeeda oo
Naagta jug bay rabtaa, jug la'aan ma ku iman maayo.
Ma qosli kari.
He.
Ilmaha rabtaaba ilmo kale.
Maxaa ka guursanaya gabadha markaa? Ma ilaahay dulmi? Ilaahay muxuu dhahay shuruudda afarta naagood? Wuxuu ku dhahay waa in cadaalatun, waa in xuquuqakum, xaqoodi iyo cadaaladda iyo frashka ku jira ya sax.
Guys, beentii baa guys, shaashada horta i garaaca, please and please, shaashada team, shaashada noo garaaca.
Lightigan kuleel buu wataa waa.
Kaale maxaa, bas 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 bas, wallahi ma kula guursanayo, waan dhaartay wallahi, bas naa kalena baribi.
Hadaa rabta xataa kaama celinaya aniga, waayo adisoo kaama soo.
Wallahi ma rabi, Ilaahay oo ay aragtaa adaa i siiya, ha iga qaadin rabbiga boqoratan adiga. Laakiin hadda haddaa iga ogolaatay, beri ka maal haddaad naag igu aragtid ima qabsan kartid. Haddaba iskala bedel iminkaba, iminka lifekaas markhaati buu leeyahay.
Fasax baa tahay.
Baby, haddaba iskala bedel.
Ada nidaada maxaa naa kala soo geliyay macnaha?
Wiilkaaga ay soo geliyey.
Wiilkayga adiga kala mid baa tihiin.
Ay wiilkayga kala mid ah way caynaysaaba baby wah.
Kala mid dee, wiil iyo aabiis baa tihiin.
Dee Fiiri.
Asana doora u kaluu lahaan karaa maxaa?
No, wiilkayga
Laakiin ana waxaan u dooraya waa afar naag.
Guys, dulmiga igu socdo dee fiiriya. Anigi waxay leedahay wiilkaagana af wiil yaroo aan dhalan weli baa la leeyahay afar naagood buu gursanayaa. Okay, anigiina waxaa
Hadday kaa soo go'da anigan ku ogolahay.
Way iga soo go'day.
Bes soco haddaba, istaag raadsanaagta.
Abaa wax single ma ku jiraan meesha. Queen of G, Queen of OG level 30, Queen of OG. Gabadha single ay soo dirso ubax maa ka joogtid?
Caadi waa.
Ubax haddaad soo dirsataan ready baa ready, ubax soo dirsada.
Soo dirsada ubax mee libaaxya soo dirsada daarabtay.
Sug bal, gabadh inay ubax soo dirsata eegaya. Hal flower soo dir gabadha ee single haddaad tahay. Xaajadu ay fasaxda eg haa, maxaa waay kuwan wadashin Afrika inaga daawanaya, xataa ubax uguma jiro. Coco Hamdi.
Diyaar waaye ubaxa maxaa?
Isku hartos awal bila Coco isku xaarto miyaa ku qoro walaal? Maxaa magaca ma ujeedi, maxaa waaye isku xeerto miya duniya?
Diyaar waaye, maxaa saddex ka mid ah guursa, ilaa afar kuu baniyay maxaa?
Gabadh labada lugood aan isdul
Afartaba ku darsa, ana diyaar maba ihiiba.
Labada lugood aan isdul saartay.
Isagoon weli cunugii dhalanin buu naag.
Iitaa gacanta, iitaa gacanta ukaas waa lay wada rabaa. Fiiriyagiisi fiirsan, dhul u dhici maayo.
Anaa dhul dhacaya marka.
Babe, kaale.
Ilaafan.
Kaale, kaale, bis bis, wallah guys, wax dambe ay soo dirin islaanteedu iga baseerka iga baaso bis maxaan fisraha.
Dhul ma dhacayo kii walaahi labadeena anaa dhul dhacaynin.
Bisa, wallahi warta, warta, wallahi.
Maalinka isku dhacday inta looqa iisoo gashaa kabar la adahabo. Dhul ma dhacayo, anaa dhul dhacaya marka.
Aniga kooga dhul inaad dhacayna, laakiin de aniga istijaabinayay. Kooka iyo Haniyati iyo Xamda ma lacag ba haystaan?
Adi lacagaa kaa carartana abidkaa lacag darteedaba qabri galay joog weyn.
Abdi macan, horta fiiriya guys, aniga kafta marka Coco way haysataa, Coco
Kookadaad ku waalata maxay ahayd macnaha? Wah, walaahi block baan kaa saaraya.
Alla bay.
Magac kale ma akhris, kaaka kaaka.
Isug bishaha. Wallahi baby way dishay, wallahi billahi.
Magac naag afkaada maka maqli kari. Unax afkaagan.
De waay, waa kun ubaxa soo dirsanaya ilan wiil.
Unaxaan ku iri afkaaga.
Awal bilay, awal waa qabiil, qabiil waaye wallahi. Awal wallahi bilahi, awal waa gobolka Awal, awal reer awal way raa awal, awal waay macaan badan. Hadda dirto way isbedeshay maartan bes hadda macaan. Hadda go-aankii naagta laygu daraayo waa laga noqday guys, way isbedeshay dirtaba markay aragtay.
Naag aan kugu daro waxaa ka xigaa, ma garanaysaa, inaan nafta ku dhaafiyo.
Habeen dhowd waxaad igu dhahday ma sheegaa?
War sheeg.
Wallahi waxay igu dhahday, wallahi guys, duubta, wallahi waxay igu dhahday maaragtay, haddaan ku calfan waayo naag kale kuma calfanayso, waan ku dilaa wallahi bay igu dhahday magacayga.
Kow aan kaasiina haddan dadka hortooda ka leeyaanan cid ii qabsanaysana malaan dhiiggaaga. Naag maseersan leel iga soo qaadaa. War waa dhammaaday. Naag afkaaga hataa in aan ka maqlo. Lightigan kuleel uu leeyahay no.
Wallahi markhaati waa kaas, video waan kaa duubtay.
Duuba, anaaba duubta.
Lacala familygayga hadday
Naag haddaan ku arko.
Wallahi ma fiisid.
Yaa.
Walaaladay Walaaladeydii familygayga haddii lacala ay weydaan, lacala hadday weydaan.
Dhiiggiisa weydiin karta ma? Usii dardaarmay miya?
Booliiska Kenya hadday weydaan, lacala anuu meydo, lacala anuu meyda haddii guriga.